Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Mudane ra-iisul wasaare, guddoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, shacab weynaha guud ahaan iyo cid walba ee fadhisa halkan, waa idin salaamayaa marka ugu horeysa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaan isugu nimi tacsida, baroordiiqda ama xuska, yacni muxuu ahaa, mujaahidiintii Cilmi Hagar Guure, Allah u naxariisto, iyo muxuu ahaa mujaahidka kale Hibaad. Jannay aadeen insha Allahu tacaala. Waxaan usoo istaagay inaan warbixin kooban idinka siiyo taariikh nololeedkii Cilmi Hagar. Cilmi Hagar Guure wuxuu ku dhashay degmada Buuliburte sanadkii 1956, wuxuuna geeriyooday isaga oo 65 sano jir ah. Wuxuu ifka uga tegey 39 qof oo isugu jira intuu dhalay iyo intay sii dhaleen iyo weliba mid caloosha lagu sido. Wuxuu ka mid noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sanadkii 1974. Wuxuu gaaray darajada xidigle, wuxuuna ka ruqsaystay sanadkii 1984. Kadibna wuxuu si toos ah ugu guuray dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna halkaa ku noolaa ilaa iyo sanadkii 2018 oo uu dib ugu soo guuray Soomaaliya, kadib markay beesha Cali Madaxweyne ka dalabtay inuu noqdo nabadoonkooda dalkana yimaado. Waxaa kale oo uu noqday guddoomiyaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Cilmi Hagar ma dhiman ee waa dhuuntay. Allah u naxariisto asaga iyo inta ku shahiiday dagaalada dalka looga sifaynayo khawaarijta. Intuu ifka uga tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Arrinka muhiimka ah ee u baahan in la fahmo ayaa ah, maxuu u dhintay nabadoon Cilmi Hagar? Cilmi Hagar Guure uma dhiman reer Hiiraan oo keliya ee wuxuu u dhintay Soomaali dhammaanteed. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan xoolo dhaqatada iyo reer miyiga Soomaaliyeed dib dambe looga duugin lagana sumayn ceelasha ay biyaha ka cabaan ayaga iyo xoolahooda, guryahoodana aan la gubin. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan xoolo dhaqatada Soomaaliyeed dib dambe xoog looga qaadan xoolahooda ayadoo loogu soo dhuumanayo magaca diinta Islaamka, sidoo kalena aan beeralayda laga boobin beeraho tacabkooda iyo wax soo saarkooda. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan ganacsatada Soomaaliyeed dib dambe looga qaadin lacago baad ah oo lagu baabi'inayo shacabkooda. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan dib dambe nabadoon Soomaaliyeed loo gumaadin. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaysan culimmada Soomaaliyeed dib dambe uga welwelin in la gumaadi doono. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan dib dambe looga cabsan in masaajidda lagu tukado. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan dib dambe loo gaalaysiin shacabka Soomaaliyeed lana banlaysan diinto dhiiggooda. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan aabbe iyo hooyo Soomaaliyeed dib dambe looga oohin oo aan wiilashooda la qafaalan laguna oo aysan ku dhiman dagaallo xaqdarro ah, gabdhahoodana aan xoog lagu kaxaysan kadibna looga dhigin hadiyad niman aan Soomaali ahayn. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inay dhallinyarada Soomaaliyeed dalkooda ku helaan nabad iyo mustaqbal. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inay qurba joogta Soomaaliyeed dalka walwal la'aan dib u soo degi karaan, maal gashan karaan, ku kifaaxi karaan, waxbarasho tayo lehna carruurtooda uga heli karaan. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay, Cilmi Hagar wuu heli karay inuu gunnimo ku noolaado. Warkaygaa si fiican u dhagaysta. Cilmi Hagar wuu heli karay inuu gunnimo isaga noolaado, wuxuuse ka doorbiday asaga, carruurtiisa iyo Soomaali weyn inay ku noolaadaan sharaf. Sababtaas ayuuna u dhintay.
Cilmi Xagar wuxuu ahaa Waddani, mujaahid, geesi, halgamaa iyo xaqudirir. Wuxuuna u istaagay inuu difaaco dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Naftiisa ayuu noo hibeeyey, wuxuuna noo bidhaamiyey waddada guusha ee adduunkan iyo aakhiraba. Cilmi Hagar hadda oo uu aakhiro jiro muxuu naga filanayaa? Cilmi Hagar wuxuu naga filanayaa inuusan dhicisoobin halgankii uu dhintay, dalkana laga sifeeyo khawaarijta, sidoo kalena inaan la dayacin dhashii uu ifka uga tegay. Haddaan u soo laabto dadaallada socda, waxaa ii muuqda dhaqdhaqaaqa ka bilowday dalka inuu ku soo beegmay xilli ay dowladda Soomaaliya ku jirto wakhtiga la yidhaahdo guul ama geeri, do or die, taasoo micnaheedu yahay dalka waa inuu ka dhaco isbeddel sal adag oo waara ama waxaa halis galaya dowladnimada iyo qarannimada. Waxaa u baahan in la fahmo cadowga aan ishayno inuu la mid yahay maskii toddobada madax lahaa ee marka hal madax la gooyo ay booskii madaxa ka soo baxaysay laba madax, lagama maarmaanna ay noqonaysay in mar keliya la wada jaro toddobada madaxa si maska looga takhalluso, taasoo haddana aanan sahlanayn haddaanan si dhab ah looga baaraan degin. Sidoo kalena waxaa u baahan in la fahmo dunida gabaabsi inuu ku yahay dagaalkii lagula jiray argagixisada, waa laga sii tegayaa. Dagaallo kale oo waaweyn ayaa loo jeestay. Waqti dhowna waxaan arki doonnaa dunida oo ka jeesatay arrimaha Soomaaliya ee la xiriira argagixisa la dagaalanka. Waxaan arkaa inaysan isu dhigmin wakhtiga aan haysanno iyo dagaalka nagala dhexeeya maska toddobada madax leh. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha inay ka shaqeeyaan sidii toddobada madax loo wada jari lahaa, ayadoo aanan la bixinayn fursad kaloo ay madaxyo kale ugu soo dhashaan maska ah. Weliba waa in la suurtogeliyo inta aan haysanno garab istaagga caalamka, oo markaan ay muuqato inuu gabagabo yahay mashruucii ugu ballaarnaa ee isku keen xirayay. Dhankayga waxaa waajib diini ah ama mid qaranba uga saaran yahay dalkayga iyo dadkayga iyo sidii loo samata bixin lahaa. Waxaanan insha Allah u soo bandhigi doonaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba markaan la kulmo daraasad dhammaystiran oo laga sameeyey sida ugu degdegta badan ee looga takhallusi karo maska toddobada madaxa leh. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.